Waxaan la yaabaa, gabar baa ila soo hadashay telefoon. Xaggee igala soo hadashay? Maraykanka. Waa laga yaabaa fideogan inuu gaaro, falidaalika magaceeda ma sheegayo si aynan fidnaba ugu noqon iyada. Waxay igu tidhi su'aal cajiiba. Waxay tidhi: "Sheekhow, bal ii soo ducee, maalmaha nebigii ma arkine, nebiga ru'yadiisii baan waayey." Markaasaan waxaan oo miyaad arki jirtay? Waxay tidhi: "Habeen kasta waan arki jiray, fii kulli leyla nebiga waa arki jiray, laakiin maalmahan ma arkin. Marka kurbaa ay haysatay, ii soo ducee." Waxaan waa marka yacni anigay waxay weydiinaysay ma haysta nicmadaas. Meeshii wax iga weydiinaysay anigii baa inaan ka faa'iidaysto wax weydiisa noqotay, soo maaha? Waxaan bal maxaad samaysaa oo nebiga habeen kasta aad ku aragtaa aan sameeye? Waxay tihi: "Dee salligiisaan badin jiray." Waa iska yar diidday, laakiin waxaa iiga muuqatay inay ilaa 10,000 iyo ka badan ku sallisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo intay yar mashquushay xoogay ay ka gaabisay cadadkiiyo dabadeedna ru'yadii halkaa ay ku weyday. Weliba ma xaggee joogtaa? Waddan gaal bay joogtaa, waddan gaalay joogtaa. Gaalo waddan ma leh, yacni waa ardullaahi kullaha, yani meesha gaaladu u badan tahay waay. Aniga waddamada gaalada in la yidhaha ma jecli, lanno Ilaahay baa iska leh waddanka. Alardu lilaahi kulluha. Meel kastood Rabbigaa ku barato ood nebigaaga calayhi salaatu wasalaam calaa aqal yeelatana, yacni way ku hirgelaysaa, lianna alarda kullaha lilah. Marka salliga nebiga inaan badinna calayhi salaatu wasalaam ayaa lanaga doonayaa. Khitaamu kalaami, ikhwatiy alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo inaan dikrigiisa iyo xusuustiisa leylan wanahaaran ku mashquulsanaanno. Wakhtigii saacaddii waaba la dhaafay, laakiin saacaddaa la sheegay ma aha tacaalow nu'min birabbina saaca, ma aha nu'min birabbina saaca, waa inay isu beddeshaa saacaatin in shaa Allah. Awqaaddeenna waa inaannu u oggolaannaa. Waxaan idiin dardaarmayaa, nafteydana u dardaarmayaa, Ilaahay hay waafajiye, idinkana Allah idin waafajiye. Waxa ugu weyn ee Ilaahayna siiye waa Qur'aanka. Qur'aanka Ilahay inaan wardi ka yeelanno, wardi inaad yeelato oo aadan ka tegin. Ugu yaraan, ugu yaraan, ugu yaraan ninka iska caamat almuslimiina een xaafidka ahayn juz baa laga rabaa. Maalin kasta akhri juz, bishii hal mar dhammee. Waa kalaamullah, wax ka weyn ma jiro. Haddaad fariid noqoto oo laba juz akhrido oo bishii laba goor dhammaysana waa fiican tahay. Amaa dadka khawaasta, wax khawaasta waxaan u jeedaa Qur'aanka iyagu xifdiyey amba soo maray dugsi ama kada, iyaga waa inay ka badiyaan 3 juz, waa inayna ka yaraanin. Haddii usbuucii maalin aad Qur'aan ka dhammayn kartana waa nicmo weyn wey. Taa haddii Ilaahay ku waafajiyo, waxaa kuu dhiman adkaarta kale inaad iyadana badsato oo salliga nebiga ay ka mid yahay oo istikfaartu ay ka mid tahay, alinaaba ila Allah, salaatu alleyl, salaatu adduxaa, umuurahaasoo dhan in aad ka dhigato nu'min birabbina saaca, in guryaheenna aanu ka samaysanno xalaqa tacliim, aanu Ilaahay isku xusuusinayno oo dikrigiisa aanu ku xusayno. Maxaa yeelay wax kaste gurigii wakhti way leeyihiin ilaa dikr Allah, dikriga Ilahayna in wakhti loo sameeyo. Waxaan shaki ku jirin dhibaatooyinka guryaha, ishaysashada iyo mashaakilka ninka iyo naagta ku dhaca, ciyaalka maaragtay ilmahooda hooyadood iyo aabbahood iyo caaq ku noqda, waxaa asaas u ah xalaqatu tacliim gurigii ma leh. Guriga waa in malaa'ig la soo gelaya, malaa'igtuna xalaqatu tacliimkay ku soo gelaysaa. Xalaqa tacliim marka lagu leeyahay ma aha inaad telefisyon wax ka daawanayso, sheekh baa ka hadlay halkan aan, ma aha. Adigu samee, adiga reerkao dhan isu yimaadeen, ha fadhiisteen, Qur'aanna yar ha la akhristo, axaadiista nebigana ha la akhristo. Intaas waa sooryadii malaa'igta weeye. Guriga malaa'igtu soo gasho muddo markay sidaa ku socoto, wax isbeddel weyn baa ku dhacaya. Tawfiiqda Allahna waafajiya in sha Allahu tacaala.
Waa meesha dhakhtarradu dadka iminka ay kula taliyaan ay yidhaahdaan cuntadana iska yareeya, socodkana badiya. Dhakhtar Romana ayaa u yimiday Haaruun Rashiid, markaasuu ku yidhi: yaa ayuha almalik, Qur'aankiinnu waan u fiirsado, cilma aladyaan unbuu ka warramaa, samada, jannada, naarta, shareecadda, aakhirada, qiyaamaha, laakiin cilma alabdaan kama warrama buu yidhi. Cilma alabdaan waa cilmiga dhakhtarnimada. Cabdilmalik wuxuu ku yidhi, Haaruun Rashiid baa ku yidhi, aayad barhkeed ayaa dhakhtarnimada dhan ba Ilaahay noogu sheegee, adaana fahamsanayn buu ku yidhi. Markaasuu yidhi, iifas ii sheeg.
Markaa Haaruun Rashiid baa ku yidhi khaadimkiisii, kuluu washrabuu walaa tusrifuu, u fasiro, u macnaya buu yidhi. Waa dhakhtar caddaana. Aayaddaa keliya, aayaddaa barhkeed baa loo macneeyey. Wallaahi wuxuu yidhi waa run, Qur'aanku haddaa cilmi uu ka tegay haba yaraatee ma jirta buu yidhi. Waxaan annaku aan ogaanay buu yidhi, haddaan dhakhtarro aan nahay, xanuunada u badan ee bini aadanka gaadha waxay ka soo gaadhaan waa caloosha cunta ay ku jirto cunto kale laga dulgeeyo. Dacaamun cala acaam. Marka shareecadda islaamku shahawaadkaaga adduunka dusheeda aad ku gudanayso xuduud ba u yeeshay, xuduud. Hadalkii waa lagu xadiday. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyasmut falyaqul khayran aw layasmut buu nebigu yidhi. Qofkii Ilaahay inuu jiro rumaysan, aakhire inay jirtana ku xisaabtamayow, khayr ku hadal buu nebigu yidhi, ama iska aamus. Hadalku waa nicmad u dhammaadaa, maqalku waa nicmad u dhammaadaa, araggu waa nicmad u dhammaadaa. U fiirso, 20 jirkaa 80, 20 jirkii 80 jirku ma isku maqal ba? May. Ma isku arag ba? May. Ma isku quwad ba xagga hadalka? May. Ma isku socod ba? May. 80 jirku markaad is hortaagto wuxuu ku odhanayaa kumaad ahayd buu ku odhan, adeer, adeer kumaad ahayd. Hadalkii uu isdhimi, araggii uu isdhimi, maqalkii uu isdhimi, wuxuu ku odhan hadalka kor igu qaad. Limaada? Lana nicmaddu way soo dhammaatay. Yaa macshar ashabaab, waxaan arkaa mujtamacan bifadli illaahi caza wajal dhallinyar buu u badan yahay. Masaajidda meelaha badanaan soo marayna, mujtamaca masaajidda soo camiraya waa dhallinyaro. Waxaan naftaydana ku waaninayaa, ininkana nagu waaninayaa, nicamta Ilaahayna siiyey halkii loogu talagalay han dhigno, yaan cidlo ku dayicin. Ninbaa sakhraan buu ahaabale, sakhraan habeen walba aabihii buu garaaci jiru, dili jiray. Markaa jaarka u soo baxoo ka celiya, war duqa iska daa, war duqa iska daa. Habeen habeenada kamida kolkuu khamrigii ka soo dhergay ayuu intuu yimid buu scotch alkool buu afka kaga dhajiyey, degtuu ku qaatay, magaaladii buu kala baxay. Bannaanka markuu la baxay buu ka furay baa la yidhi afkii. Kolkuu odaygii dhiman gaadhay wuxuu yidhi, aabbo, naqaskaad igu dhajisay, waa adiga maanta magaaladii igala soo baxay, halkeed igu wadaa? Wuxuu yidhi, qudhaan kaaga jarayaa buu yidhi maanta. Waa sakhraan. Markaasuu yidhi, ma inaad idishaad ii soo saaratay? Haa. Geedka hay dhaafina, igu hoos dil buu ku yidhi geedkaas. Sakhraankii baa ku yidhi, geedkan maxaad u dooratay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, waa kii aniguna aabbahay aan hoostiisa ku dilay buu yidhi. Waa waxaan geystay. Sidaad waalidkaaga maanta aad u qabato ayaa adigana ilmahaagu ku qaban, ogow. Curwata binu Zubayr, waxaan hooyaday cuntada ula cuni waayey luqmadda ay tamacday isha ku qabato inaan ka hor cuno oon caaqul waalidayn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Maalintay dhimatayna sida ilmaha yar buu u ooyey. Markaa baa lagu yidhi, yaa Curwa, asxaabu rasuulillaahi raggii waaweynaa baan weynuu naga dhintay, umaan ooyina, waa sabirnee, maxaad hooyadaa aad ugu ooyeysaa baa lagu yidhi sidan. Wuxuu yidhi, hooye dhimashadeedu waa xaq, lama ooyaya buu yidhi arrinkaas. Waxaan la ooyaan nii sheegi buu yidhi, hee, albaab albaabadii jannada ka mida looga gelaayey ayaa iga xidhmay buu yidhi maanta, oo iga xidhmoon la ooyayaa buu ka yidhi. Samafalka hooyaday aan u samafalayo, baarinimada hooyaday aan u noqonayo baari, waxa weeyaan buu yidhi, maaragtaanay, waxa weeyaan albaab albaabadii jannada ka mida looga gelayo weeyaan. Lidaalika walaalayaal, aadaabta islaamka han barano, waalidadeenna dhaqanka islaamkaan kula dhaqanno. Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yar oo oday ka da'weyn hor socda. Markaa buu Abaa Hurayra uu joojiyey, joogso waryaa, odaygan muxuu ku yahay buuhi. Markaas yidhi, waa aabbahay buuhi. Ma aabbahabaa? Haa. Odaygii buu ku yidhi, yarkeer maxaad u tahay adiguna? Waa inankaygii buuhi, kii ugu yara carruurtayda. Markaa buu yidhi, dhegayso yarowow, dhegayso buu ka yidhi, aabbaha markaad la socoto ha hor soco, ha hormarin, hortii ha socon, hortay ha fadhiisan, hortii ha hadlin. Aabbaha markaad la socoto ama qofkaa weyn aad la socoto, ama waa laga dambeeyaa ama waa la hareer socdaa. Hadduu waalidkaagu meel uu damco inuu fadhiistana lama hor fadhiisto. Dad hadduu la hadlaayana hortii lama hadlo. Hadduu waalidkaagu kula hadlaayana lama eego wejigiisa, dhulka la eegaa buhi dhulka. Aadaabtaasi dhaqanka islaamkaana baray buuhiye.
Adiguna baro oo ilmahaagana u sheeg, dadka kaleed aragtana u sii sheega buu ka yidhi. Akhlaaqda islaamku waa taas. Mar keliya unbaa qofka da'da weyne waalidkaaga la hormari karaa. Hal mar keliya unbaa waalidka laga horrayn karaa bay culimmadu leeyihin. Waa markee? Waa marka waalidkaaga aad uga baqdo xagga hore cadow inuu kaga yimaado unbaa la hormari karaa bas. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, xag ku tukana, waxaan cunoo ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laana bini aadanka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi, mar allihi markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay maskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soo maa? Wuxuu yidhi, waa nagu barayey uune, hadda waad barateenoo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu naguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qore adeer, lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodee tukanaynaba balaaweysa ku tukana yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay, nebiga diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, baro nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodhana dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweyto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeye oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheegay wejigiisii male.
Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afshu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummanimadoodana uu ku dhisayo. Afshu salaam macnaheegu waa maxay? Salaanta faafiya, isku duceeya. Haddii salaanta la faafiyo, salaantu waa duco, salaantu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabad baad ku galasana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya, dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay. Wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin, waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qaruurad meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiina fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayu masaariiftooda bixin jiray. Ma fahamteen? Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sug bay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa, diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa. Insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda dee. Hal qisa may nagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatima maahine. Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridaysa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon? Beriga addoommo addoonka jiri jiray, moogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu may, waa sayid, waaba isagaa sayida buu yidhi, waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah. Ha, ila waa nin xora buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Waa ereyga keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi, war odaygii aaway meesha taagnaa? Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi, ninka aqalkan lagu daasaya lagu ciyaaraya iska leh ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, de waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi, ha, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar binulxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi, may anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi, ka daba teg. Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaai lummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi, bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah.
Allah warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashin qubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi, bullaacaddii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi, lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun maxaad ka dhigi? Waxbaan ka dhigay, adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadii buu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran ilaada. Udgoon buu ka dhigay, udgoon. Uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi, yaa bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato oo masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan kuu qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada dee. Ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco macaawan jamacadada qorqornaa mise ijtimaacaan sugnaa? Ya ijtimaacaan sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo maha? Biidni illah soo wada iman maysaan inagoo gogoshiinii wato Ilaahay dartuu u socda. Hore adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bali sheega. Ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta? Ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa. Sida ganacsatadeennu caalamiyiin u yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaaddoodii, culammadoodu, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta inigaga soo aadan inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamcadda u kala dirtaan. Hal masjid oo Jabuuti ku yaalla ayaa haddaba aan ila hadlaayo jamaacay u direen Senegaal, way soo hadleen. Xaad la kulanteen baan ku yidhi. Waxaan ku baxnay yidhahdeen tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idhi maxaa u tukan weydeenna, waxay yidhahdeen annaka awliyadeeda naga tukato lacag siinaa. Mid unbaa lacag intuu ka ururiyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood, anaa inii soo tukaday, iska nasto buu ku yidhahdaa. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadadu soo gudbinayaan markay dhulkii tageen oo yaaba yihiin. Jamaacad kalean u dirnay Ghana, waddan kale, Ghana iyo Bena iyo Togo. Masaajidka gabadha waxay soo gelin surwaal gaaban wadataa, cabaayaddu maskiidka u dhex taallaa, maskiidkay ku dhex xidhani. Markay salaadda tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa. Waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeenna saxwadda islaamiga ee geeska Afrika Ilaahayna siiyey, iyadoo Jasiirat Alcarab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno culammadoodii aynan haysanno afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta innanka nicmadda ayna siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteenna ku jirto waa suuragal inay berri ka baxdee, han ka khaniimaysanno oo risaaladda han qaadno oo caalamka ummadda dacwadda han gaadhsiino insha Allah dhahada.